Safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, iyo dhammaanba shaqaalaha ka howlgala safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Kenya ayaa habeenkii xalay toola ahaa xaflad sagootisa oo casho sharaf ah ku maamuusay safiir ku-xigeenkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalkani Kenya, Ayaanle Salaadiiriye, kadib markii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu xilkaasi u soo magacaabay safiir ku-xigeen cusub. Xafladan oo ay soo abaabuleen dhammaanba shaqaalaha ka howlgala safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Kenya, oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota dalkani Kenya, ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay dhammaanba shaqaalaha ka howlgala safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Kenya iyo xubno kale oo isugu jira rag iyo dumar oo dhammaantoodba ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee dalka Kenya. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadallo koobkooban oo ku saabsan sagootiska safiir ku-xigeenka ka soo jeediyey Bashiir Maxamuud Ismaaciil, isagoo ku hadlaya afka shaqaalaha. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socota dalka Kenya iyadoo mas-uuliyiinta ka socota dalka Somalilandna oo halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, Muuse Xasan Yuusuf.
Dhammaan marti sharafta waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay aniga iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-adda dhowrista tayada, annagoo hawl shaqo ku nimid dalkan Kenya, inaanu kasoo qayb galno xafladan caawa loo sameynayo safiirkii hore, safiir ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, Ayaanle, oo shaqaaluhu ay u sameynayaan. Runaantii farxad weyn bay noo tahay. Sidaa shaqaaluhu u sheegeen, Ayaanle waxaanu anaguna ku leenahay waa kuu ducaynaynaa marka hore. Mar labaad waxaanu qiraynaa oo shakhsiyan aan qiraya, muxuu ahaa, Ayaanle intii uu halkan joogay iyo intii uu meelihii kale joogay ee shaqaynayay uu hawshan safiirnimada wadayba, daacadnimo, karti, dadaal, muxuu ahaa ayaan ku caddaynayaa.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya ayaa sheegay inaanay Somaliland marnaba hilmaami doonin doorarka laxaad kale ee Ayaanle ku lahaa xafiisyada dibadda ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale muddadii uu joogay dalka Kenyaba, iyadoo gabagabadii xafladdaasina uu halkaasi uga mahadnaqay mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii soo abaabulay xafladdan Ayaanle Salaadiiriye.
Roolka Ayaanle Salaad Diiriye ka ciyaaray xafiiskan iyo gaar ahaan iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, runtii waxaad odhan kartaa wuxuu ahaa rool aada u ballaaran. Waxa uu runtii qiimo ku lahaa dhammaan mujtamaca reer Somaliland oo ogaa doorkaa uu kasoo ciyaaray intii muddadii halkan joogay iyo muddadii kale ee uu joogay dalka Etoobiya ee 8da sano ahayd. Laba safiir baan filayaa, laba qof baa safiirada iyo safiir ku-xigeenada ugu muddo dheeraa. Safiirkii ugu muddada dheeraa waxaan filayaa inuu odaygii Xaaji Cismaan Axmed Xasan uu ahaa, Ingiriiska ahaa. Waxaan filayaa safiir ku-xigeenadana wuxuu ahaa Ayaanle inuu noqonayo safiirkii ugu muddada dheeraa ee xilal haya Etoobiya iyo marka laisku daro halkan 10 sano korka way dhaafaysa. Taasina runtii waxay ku tusaysaa dee doorkiisa iyo ahmiyadda iyo muhiimadda lahayd ee kasoo qaatay Jamhuuriyadda Somaliland.
Caawa waxay ii tahay habeen aniga aada u weyn. Waxaan soo khatimayaa oo soo gabagaboobay 11 sano oo aan public work aan ka shaqaynayay, dibadda aan joogay. Waxaa lay magacaabay 2008 baa lay magacaabay xilkan diblomaasiyadda. Waxaan la soo shaqeeyey saddex madaxweyne oo kala duwan. Waxaa magacaabay Daahir Riyaale Kaahin, waxaan la soo shaqeeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kaloo jaaniskan isiiyey madaxweynaha iminka jooga, Muuse Biixi Cabdi. Runtii in badan baan ku soo jiray shaqadan diblomaasiyadda, wax fara badanna runtii fara badanna waan ka soo joogay. Waxaan jecelahay Somaliland in ay siyaasaddeeda arrimaha gudaha ay aada u hagaajiso, mucaarid iyo muxaafidba, waxyaabo dalkan dantiisa ku jirto in mar walba muxaafid iyo mucaaridba laga shaqeeyo. Kaarhkaasi waa kaarhka maanta ay dee lagula ciyaari karo bulshada caalamka. Dhego fara badan baa inoo soo jeeda. Waxaynu u baahannahay inaynu dimuqraadiyadda iyo midnimada dalka gudihiisa iyo waxba la sii wado.
Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.